Mikrofoonkan ugu wareejin doonaa xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, oo runtii ah haliyey nafti hure halgankan Ogaadeeniya guud ahaanba, kanay JWXO hogaaminaysa iyo kuwii ka sii horreeyeyba, taariikh lama ilaawaana ku leh, rugcadaana ah, kana mid ah mu'asisiintii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Maalintuu ku biiray ururka dhallinyarada ee 77-kii iyo ka sii horraysayba, ilaa yowmina haadana u taagnaa qadiyadda shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Waxaan leeyahay gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowow naftii hure halgame Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Ummadda Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo, ha xorowdo. Dhammaan waa wada salaamay. Waxaan mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaa, anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Admiral Maxamed Cumar Cusmaan, magacayga, magaca golaha dhexe ee ONLF, magaca xubnaha ONLF, shacabweynaha Soomaaliyeed ee degaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya hoos yimaada dhammaan, waxaa weeye mahadnaq ballaaran baan u soo jeedinayaa sidii sharafta lahayd ay noo soo dhoweeyeen. Si gaara waxaan u mahadcelinayaa shacabka degaanka Jigjiga degan ee degaankan u nasab sheegtaba, ayaguna si sharaf leh noo soo dhoweeyey. Odayaashooda, cuqaashooda iyo dhallinyaradooda dhammaan waan u mahadcelinayaa. Intaa markaan ka gudbo, heesta aad hadda laygu soo dhoweynayay, soo dhoweeyo habeen, ereyga ugu qiimo badan ayuu ka hadlayaa ONLF been idinkuma dhaqayso. ONLF maxay ka dhalatay? Halgan kharaar oo shacabka Soomaaliyeed uu galay laga bilaabo qabsashadii Harar ilaa iyo maanta. Shacabka Soomaaliyeed dhiig badan buu u daadiyey, wejiyo badan buu soo maray. 1991-dii markii koowaad dowladda Itoobiya waxaa ogolaatay shacabka Soomaaliyeed in si nabadgelya xaqooda ay ku raadsadaan. ONLF way ka jawaabtay. Dowladda maanta aan halka hoos fadhino ayay dhistay, maamulkii bay dhistay, baarlamaankii bay dhistay, shacabka Soomaaliyeed maamulkii bay u qaybisay. Nabadgelyadii, waddada nabadgelyada dimuqraadiga in xaqa ummadda Soomaaliyeed ku raadisay go'aan ku gaadhay, way ku guulaysatay. Dowladdii markaa jirtay ayaa weerar ku soo qaaday, dagaal bay ku soo qaaday 1994-tii bishii Abriil 20-keedii. Aniga hadda ka fadhiyaan umalayna ragga meesha geerigaan jooga marka laga reebo ciidanka xoreynta Ogaadeeya, rag badan oo kalena waxaa weeyaan way waasan yihiin. Annagoo nabadgelyo diyaar waa inaan xaqeena ku raadsanno si dimuqraadi ah. Aayaha yaga waa muqadas, cidna ogama tegayno. Annagoo nabadgelyo ku raadsanayna ayaa xabadna lagu bilaabay. Marka annagu nabaddan shalayna nabad baan ogolayn xaqayna ku raadsanno. Dowladda Itoobiya hadda xabad joojinta joojisay oo nabadii ogolaatay. Annagu maa waxaa ogolaaday, waayo markii horeba nabad baan ku jirnay. Ayagaana weeraray, ayagaana gardarra lagu sameeyey. Isbeddel baa ka dhacay.
Axmed Abiye go'aanka u gaaray shucuubta la cadaadiyo in xaqooda si nabadgelyo ay ku raadsadaan, nabadgelyo dalkooda ku soo noqdaan. Saasaan ku nimid. Weli xaqii ayay ka tashigeena nabadgelya ku raadsanaynaa. Hadafkii loo dhisay ururkan, hadafkii ummaddan ay 100-ka sano lahayd, si nabadgelya ku raadsan, laakiin kama tanaasulayno. Shacab Soomaaliyeed baan nahay, shacab Soomaaliyeed baan nahay, ummad midaysan baan nahay, hal diin baan leenahay oo diinta Islaamka muqadaska Ilaahay uuna siiyey. Hal af baan leenahay, hal dhaqan baan leenahay. Min laga bilaabo ilaa laga gaaro Mayso, ilaa Mooyaale, ilaa Gaashaamo, ilaa muxuu ah Ceel Berde, ilaa muxuu ah laga gaaro Suufka, dhulkaa Soomaaliyeed oo annagu aan leenahay, annaga aayihiisa iskale, annaga ikhtiyaarkiisa leh, annaga khayraadkiisa leh, annaga maamulkiisa leh. Dowladda Itoobiyana waan ka wada xaalaynaa dadka mustaqbalkooda wuxuu noqon doono. Waxaanu u soo istaagaynaa sidii ummaddan oo la dulaystay, qaxooti noqotay, kala daranbaabisay. Yarkii abwaanka sharafta lahaa ee u bare ka cararay uu hadda ka hadlayey, ka ugu dambeeya, ku qalbiga ka dagaalama, ku afka ka dagaalama, ku dhiiggiisa u horo aasan, ku niyadda ka naca, la isku diray, la kala qaybiyey, qaar walaalahooda xabadda inay isu qaataan lagu kalifay. Ummaddaas ayada ah waxaa weeyaan inaan midayno, inaan dantooda u istaagno, inaan istaagno maamulkooda, ama ha ku jiro qaybka hore qeybahaas ha noqdo, culamaa diinkooda, odayaashooda, haweenkooda, naftahurahooda, kiisa amniga u ilaalinaya, dhammaan ummad midaysan oo danteeda taqaana, isku hadafa, isku ujeedda ah ayay Jooxo horseedaysaa. Maamulka Soomaaliyeed ee halkan jooga waan soo dhoweynay, waan garab istaagaynaa, waan sharfaynaa danta ummadda inta uu ka shaqaynayo. Hadduu danta ummadda si dhab u hogaamiyo, waa wiilasheenna weeye, waan la talaynaa, waan garab istaagaynaa, waan waaninaynaa, waana la shaqaynaynaa inta danta ummadda u istaagay. Ayagana waan u sheegnay, waxaana ku kalsoonahay inaysan yeeli doonaan. Ummad Soomaaliyeed oo la baabi'iyey oo la duleeyey oo noloshoodii laga reebay, khayrkood laga reebay Geeska Afrika ayay maanta xilkooda qaadeen. Xil culus, xil fudud ma saarna. Xilka asaga ah waxaa iman doona inay marka waajib culus baa saaran, waana la garab istaagana sidii loo heli lahaa. Shuhadadii dadka xabsiyada lagu baabi'iyey, nafta hurayaasha, halka waxaa jooga ku naftii hure oo xabsiyada ka soo baxay oo ku curyaamay, ku indhabeelay, ku lugabeelay oo silicsan. Waxaa jooga agoon. Agoontaasu ma aha agoonta Jooxo keliya. Anagu waxaan u taagannahay agoonta kii dilay, kii la dilay, kii xabsi ku dhintay aabihii, kii gaajo lagu dilay oo muxuu ahaa inta cunaqabateyn lagu sameeyey abaaro iyo daacuun u dhintay. Dhammaan agoonta Ogaadeeya Jooxo way difaacaysaa, waana u istaagaysaa. Waa agoontayada weeye. Deegaankayga amnigiisa waan ka wada shaqaynaynaa. Kuwii laisku kaana diray, kuwii la kala qaybiyey, kuwii la kala kaxeeyey, mid baan ka dhigaynaa. Waxaa weeyaan ummad Soomaaliyeed oo midaysan, ummad Soomaaliyeed oo midaysan ayaan deegaankan u horseedaynaa oo khayrkeedana qaybsata. Qabiil ma nihin, Soomaali baan nahay. Dhulkan Soomaali baa iskale, ummad Soomaaliyeed baa leh, waa dhul Soomaaliyeed. Waxaa weeye hadafkeenu waa Soomaalinimo, waa midnimo, waa xornimo, waa horumar weeye. Waa in adduunka aan la mid noqonno weeye. Dalkeenna waa dalka ugu khayraad badan adduunka weeye. Shidaal buu leeyahay, afar webi buu leeyahay, daaqa adduunka ugu qiimo badan buu leeyahay, wuxuu leeyahay macdan buu leeyahay, wuxuu leeyahay xabag iyo beeye iyo luubaan iyo muxuu ahaa iyo malmal iyo hadi iyo inka badan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay xoolaha adduunka ugu badan, daaqa ugu badan ayuu leeyahay. Dadkeenna waa inay fursad u helaan khayraadkooda inay ka faa'iidaystaan oo ay noolaadaan, inay wax bartaan, inay horumar sameeyaan, inay noolaadaan, inay tijaartooda xor u noqdaan, inay noloshooda u madax bannaanaadaan, inay fikirkooda xor u ahaadaan, diintooda inay xor u ahaadaan. Waan la dagaalamaynaa in dadkeenna diin lagu kala qaybiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa ummad Sunni ah oo muslina. Hal ilaah bay leedahay, hal kitaab bay leedahay, hal nebi bay leedahay, hal nebi baan leenahay. Diinteennu waa mid weeye. Cid kastoo isku daydana kala qaybisana kama aqbalayno. Waxaanu aad ugu adkaynaynaa wadaadadeedu waxay rabaan ha wataane inay midnimada ka qayb galaan. Diinteennu waa hal weeye, laba kitaab ma wadanno. Saasoo kale weeye siyaasiyiinteennu, hal hadaf baan leenahay: ummad Soomaaliyeed oo midaysano, sharaf leh oo ayada ka tashata. Ayagana waa inay ku midoobaan arrinta ayada.
Aqoon-yahanka iyagu ka dibadda jira iyo ka gudaha jooga gacanta waa inay isqabsadaan, dadkooda dhibaatada ka saaraan. Dadka iyaga 70% waa reer guuraa weeye. Biyo ma haystaan, caafimaad ma haystaan, gabdhaha way umul raacayaan, isbitaallo ma haystaan. Reer guuraaga xaqooda waa inay helaan weeye. Magaalo keliya ma dhisayne, baadiyana waan dhisaynaa. Meel walba waxbay beeraley baan leenahay, beeralaydu sidoo kale xaqooda waa inay helaan weeye. Ummadda Soomaaliyeed waa middaa weeye. Ururkeennu waxaa weeyaan waa urur dad idinkaan nale, idinkaan idin nahay hanti. Annagu danteeda waxaan u sheegaynaa, u dhimanaynaa waa shacabka Soomaaliyeed weeye. Wixii aan ku khaldannahayna waad naga saxaysaan, waana inaad garab istaagtaan sidii ummaddan xaqeeda u soo dhicin lahaa oo mid ummadda Soomaaliyeed u midayn lahaa. Waana ka shaqaynaynaa, waana idin ballan qaadaynaa. Annagu dowladda Itoobiya heshiis baan la galnay. Heshiiskaasu shan qodob buu ka kooban yahay, waad maqasheen. Salkiisu in badanoo kalena way maqan tahay. Kow waxaa weeyaan dagaalka waddankan 100-ka sano ka socday sababta keenay in laga wada hadlo, waa qodobka koowaad wey. Khilaafka waxaa keenay ummaddan in si dhaba loo wajaho oo xal loo helo, waa kow. Ka labaad waxaa weeye in Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya nabadii shalay lagala cararay ay diyaarta inay soo celiso, haddii dowladda Itoobiya ay ballan qaadayso xaqa shacabkan in la ilaalinayo, xaqiisa xorriyadeed, dimuqraadiyadeed ay ka tashi hadday ilaalineen, annaguna xabadda inaan joojinayno saasaan ku galnay. Ayaguna waa ballan qaadan, annaguna waa ballan qaadnay nabaddii. Waa qodobka saddexaad wey. Qodobka afraad waxaa weeyaan in guddi isku dhafa la samayn doono heer degaan iyo heer federaal ah oo shacabka xaqiisi lagaga wada hadli doono, ha noqoto muxuu ahaaya ay ka tashigiisa, ha noqoto noloshiisa, khayraadkiisa, wax walba oo shacabkan uu leeyahay, xuquuqda uu leeyahay intuu xorriyad ka gaarayo oo la ihaaneeyey in la soo celiyo. Marka wadahadalkaana si nabadgelyo ku socon doonaa. Waxaanu idiin sheegaynaa heesta waxaa lagu qaaday been ma aha naf. Waxaa weeyaan fanaaniinteennu oo Rooda ugu weyn tahay, oo ugu weyn yahay muxuu aha Jango, oo ugu weyn yahay kuwii halka ka dhaantaynayey, dhaantadoodu laftooda macnay samaynaysay, oo ugu weyn yahay muxuu aha, Allah u naxariistee, ninka hadda shahiid hela waa shahiid baanu aqoonsannahay, ee ugu weyn yahay kuwii ka horreeyey, ee lagu ugu weyn yahay kii lagu halkaa lagu magacaabay Qariindhowdaan ahaa. Yacni fanaaniinteenna sabataxne oo ninka lagu magacaabay meesha hadda aan taagannahay, halkaan aan taagannahay, Sayid Maxamed Cabdillah Xasan lagu magacaabay. Sayid Maxamed Cabdillah Xasan goboni wadoon buu ahaa. Marka fanaaniinteenna ayaa si dhaba u muujinaysa dareenkayaga. Heesta waxay leedahay: been idinkuma dhaqayno, habeenyow soo dhowo, habeenyow ha run baanu ka been idinkuma dhaqayno, anagu been idinkuma dhaqayno, cidna kama cabsan ilaahinahay. Madaxa taaga, waad xorowdeen, xaq baad u leedihiin, ninna idinma gumaysan karo. Ilaahay baa idin abuurtay, idinka xoraad dhalateen, idinka xoraad dhalateen. Qof walba 9 bilood bay hooyada caloosha ku wadaa, asagoo qaawan buu dhashaa, asagoo qaawanna waa la aasaa. Kulli bini aadamka waa isku mid weeye, ma kala sarreeyo, qabiilu ma kala sarreeyo, jinsigu ma kala sarreeyo, si kale ma kala sarreeyo. Dhammaanteen hadba waxaa un kala sarraynta waxay timaadaa marka Ilaahay si ugu kala dhow yahay ugu kala sarraynaya, laakiin wax kale ugu kala sarreeya malaha. Marka cid idinka sarraysa ma jirto. Shacabka Soomaaliyeedu madaxa kor u qaaday, istaaga, sharaftiina soo ceshada, ha cabsanina. Annaguna waxaa weeyaan wiilasha raamaha leh ee qaarna aasan yihiin, qaarna taagan yihiin, kuwa kaloo ka horreeyo raama laha, kuwa kaloo ka horreeyey, kuwii weligood taagna, kuwa hadda idin ilaalinaya halka fadhiya waa wiilasheennii weeye. Haddii si qalada loo isticmaalo maanta diyaar mooyne si sax ay u isticmaalaan qorigooda. Marka dhammaan way midoobayaan. Waxaa weeye wiilasha bannaanka taagan awal hore hadday kusoo jeedeen dhoohda gudahooda shacabkooda, hadda dibadday u jeedinayaan. Waxay u jeedinayaan cadowga ummadda Soomaaliyeed, way difaacayaan, way difaacayaan. Waa taasayna noqonaysaa waxay ku shaqaynayaan. Kuwii u dagaa idiin dagaalamay, kuwii kaleba way gacanta isqabsanayaan. Waxaanan ilaalinaynaa dantiina, yaan u istaagaynaa wiil iyo gabarba inta isu taagaynaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaa weeye waxaa muhiima, bini aadamku cidna waxba kuma siinayso. Bini aadamku cidna waxba kuma siinaya haddaadan wax baran, haddaadan shaqaysan, haddaadan dhulkaaga qodan, haddii aadan wax soo saarin, haddaad maskiin tahay. Waxaa waye gacanta tugsanaysa mar wax ka sharfa gacanta kore. U soo jeesa dalkiina inaad tacbataan, maalgashataan, ka shaqaysaan, horumarisaan, ka shaqaysaan. Wax alla wax dulmiga joox baa la dagaalamaysaa. Qabiil qabiil ka sarreeya ma jiro. Qabaa'ilka Soomaaliyeed dhammaan waa siman yihiin, waa hal qabiil weeye. Soomaali baan nahay, Muslim baan nahay. Diinta Islaamku waxay leedahay marka la sarreeya qof muslima, qof muslima qof muslima ka sarreeya ma jiro. Isku hal baan nahay, waan siman nahay, walaalaan nahay.
Deegaanka Soomaaliyeed waxaa weeye, anuu magaalada London baan 20 sana idinka halgamayay. 13 milyan baa ku nool. Jigjigayna laegtay. 13 milyan oo shaksi baa London u soo hoyato ka shaqaysa. Jigjiga, magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaaliyeed ayay la eg tahay. Dhulkaan leenahayna Soomaaliyuu la egyahay. Ingiriiska iyo Jarmalka oo isku daray ayuu ka wen yahay. Markii dhulka aad ku dagaalamaysaan, reer hebel dhul ma laha. Dhulka Soomaali baa leh. Walaalaan nahay, isku mid baan nahay. Khilaafka gudihiinna ee cadowgu abuuraya ladinku kala qaybinaya ka dagaalama, gacmaha isqabsada. Wiil Soomaali iyo gabar Soomaaliya dambe iyo macnodaro ku dhimanin ma aqbalayno. Walaalooba, midnimadiina ilaashada, gacanta isqabsada. Waxaa weeye midnimada iyo walaaltinimada iyo Soomaalinimada. Anuu Soomaali anoo aan dhashay maanta Soomaali baan ahay, markaan dhintan anoo Soomaaliya dhimanaya. Dhammaan Soomaali baan nahay. Soomaali baan ahay, Muslim baan ahay, Afrikaan baan ahay, sharaf baan leeyahay. Madaxeena kor u qaada. Calankaa shanta gees xidigta ku taal leh ayaa naga dhexeeya dhammaanteed. Ama ha noqdo midka maamulka hadda ku qoran oo qaybtiisa ka mid ay tahay, ama ka halka ku yaalla. Ummad Soomaaliyeed oo midaysan walaalaan nahay. Maxaan isku ognahay? Soomaalinimo. Maxaan isku ognahay? Ummad Soomaali isku ognahay. Ummad Islaam oo Soomaali Geeska Afrika ku nool baan nahay. Qowmiyadaha geeska jooga waan la xaalaynaa, waxaan la qabsan waan la qabsanaa, waxaan kala kala ka kala tegayna ku kala tegaynaa. Laakiin midnimada ummadda Soomaalida waa muqadas. Qaayaka tashiga ummadda Soomaalida waa muqadas. Islaamnimada ummadda Soomaalida waa muqadas. Allahu akbar, Allahu akbar. Midnimo, walaalnimo, howlgal. Waadi salaam.